Gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu qarka u saaran yahay xiisad dagaal oo ballaaran. Turkiga ayaa waxa uu ka digay in Israa'iil ay raadinayso fursad ay ku weerarto Iiraan, iyada oo Tehraanna ay ku hanjabtay in iskuday kasta oo weerar loo tixgelin doono dagaal buuxa. Maraakiibta Maraykankana waa ay soo siqayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in ay muuqdaan calaamado muujinaya Israa'iil inay raadinayso fursad ay ku qaado weerar ka dhan ah Iiraan, taasi oo uu ku tilmaamay mid sii horin karta qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe. Fidan oo waraysi siiyey telefishinka NTV ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay u muuqato mid sugaysa duruufo ku habboon si ay u fuliso weerar militari oo ka dhan ah Tehraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in tallaabada noocaasi ah ay khatar weyn ku tahay xasiloonida gobolka oo durbo wajahaya xiisado isdaba joog ah. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Fidan ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in walaacyadan uu si toos ah ula wadaagay mas-uuliyiinta Iiraan intii uu booqashada ku jooga Tehraan. Fidan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan uu kula hadlay luuqad saaxiibtinimo, balse uu u sheegay xaqiiqooyin adag, isagoo xusay in saaxiibka dhabta ah uu runta qaraar sheego. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa waxa uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian, isagoo sheegay in Turkiga uu si cad uga soo horjeedo faragelin kasta oo shisheeye oo lagu sameeyo Iiraan, islamarkaana uu muhiim u arko nabadda iyo xasiloonida dalka dariska ah. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii sarkaal sare oo Iiraani ah uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in Iiraan ay u arki doonto weerar kasta oo lagu soo qaado dagaal buuxa. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanka ama xulafadiisa ay kusoo xadgudbaan madax banaanida dhuleed ee Iiraan, jawaab adag laga bixin doono. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Maraykanka uu diray maraakiib dagaal oo badan oo dhanka Gacanka Carabta, taasi oo sii kicisay hadalhaynta dagaal cusub. Warbaahinta Maraykanka waxay xustay in markabka dagaalka ee USS Abraham iyo weliba sidoo kale maraakiib la socda ay ku wajahan yihiin gobolka Bariga Dhexe, arrintaas oo xaaladda sii horisay. Khubaro amni ayaa waxa ay ka digayaan in is-uruursiga militari ee Maraykanka, digniinta Turkiga iyo hanjabaadaha Iiraan ay muujinayaan xaalad aada xasaasi u ah, taasi oo ilduuf yar ku riixi karta gobolka dagaal ballaaran oo aan cawaaqibkiisa la saadaalin karin.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.